Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films, su-aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka iyo sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ka dhaca dalka Indiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa filimka Padman ee uu daadihinayay jilaaga caanka ee Master Bond amaba Akshay Kumar. Haddaba jilaagan waxa uu sheegay Akshay Kumar inuu la kulmay dhibaatooyin aad u badan intuu u sameynayay xayeysiinta filimkiisa Padman ee qisadiisu ahayd in qiimo dhimis lagu sameeyo suufka ay isticmaalaan dumarka markay caadada u joogto. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu sheegay in ay dad badani u arkaan inaan aniga dembi galay buu yidhi, inaan gacanteeda ku qaada buu yidhi suufkaasi amaba waxa loo yaqaano cinji suufka ay dumarka isaga celiyaan caadada, gacanteedana aan ku taabto. Waxay yidhaahdeen Akshay Kumar dembi weyn ayuu galay bay yidhaahdeen markii uu gacantiisa ku taabtay suufka haweeneyda ay u isticmaashay markay dhiigga ay u joogo. Haddaba wuxuu yidhi dadka u qabaa inaan aniga dembi galay, wax dembiya ma aanan galin buu yidhi. Sheekooyinka iigula yaabka badnaa buu yidhi waa Akshay Kumar oo hadalka sii wata. Waxaan arkay buu yidhi oo aan dhagahayga ku maqlay laba shaqsi oo sheekaysanaysa oo dhahaysa Akshay Kumar waa nin xun sababtoo ah gacmihiisa ayuu ku taataabtay suufka ay dumarku isticmaalaan markay caadada qabaan. Haddaba shaqsi kasta oo asaga u haysta buu yidhi inaan aniga dembi galay, anigu dembi maana galin buu yidhi. Marar badanna waxaan raadin jiray inaan sameeyo filinkaasi oo qisadiisu ay tahay qiso wax ka bedelay iska populationka iyo dadka Indiya. Dalka Indiya waxaan u baahanahay buu yidhi inay dhammaanba wada istaagaan una kacaan qaabka ay wax u qabsan lahaayeen, ayna u madoobi lahaayeen dhibaatada ay ku jiraan hablaha yaryar ee dalkaasi Indiyana looga saari lahaa, maadaama aysan haysanin buu yidhi cinjir amaba suuf ay isaga celiyaan caadada, mararka qaarna ay isticmaalaan maryo wasaqaysan oo laga yaabo inay caafimaad darro u keento. Akshay Kumar waxa uu la yaaban yahay dadka u arka ceeb amaba inuu dembi galay taabashada la taabto suufka. Waxa uu yidhi suufka waa shay ay isticmaalaysa buu yidhi adiga aafadaada amaba naagta aad qabtid. Waxaa kaloo isticmaalaya gabadha kula dhalatay buu yidhi, waxaana isticmaalaysa gabarh kasta oo dalkaasi Indiya ku nool. Ee maahan in la yidhaahdo qofkii taabtaa oo nin raga amaba gacmihiisa ay taabtaan gacmihiisu waa ay wasaqaysan yihiin, dembina waa uu ku jiraa. U malayn maayo buu yidhi markaad filimka daawataan inaad arki doontaan wax dhibaato ah. Wuxuuna filimka qisadiisa ay tahay isagoo si fiican usii faahfaahiyey kambani yar oo soo saara suufka cinjirka isaga oo la shaqeynayo, qorshahooduna uu yahay in suufkaasi ay haweeneyda u isticmaashay markay caadada qabto inay qiimo dhimis ku sameeyaan oo qiimaha magaalada amaba sicirka shirkadaha kale ee soo saara uu aada uga hoos maro. Waxayna yidhaahdeen ujeedka filimkan loo sameynaya waxa ay tahay in dhammaanba shirkadaha soo saara suufkaasi ay qiimo dhimis ku sameeyaan si ay u helaan hablaha reer Indiya suuf ku filan. Haddii xitaa taasi ay sii socoto, waxaan kasii jeclaan lahaa buu yidhi Akshay Kumar in haweeney kasta oo dalka Indiya ku nool ay hesho suuf ay isaga celisa caadada oo lacag la-aana oo si firiya lagu siiyo, gurigoodana loogu geeyo. Waana sababta keeni karta buu yidhi horumar iyo isku duubni iyo dal hal mida oo wax wada qabsan karaa. Daawadayaal, haddaba barnaamijkaynu kaga hadlayna Akshay Kumar oo ka hadlay ma dembiba in suufka haweeneyda ay caadada isaga celisay in gacanta lagu qabto iyo in kale. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdifaarax, waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Daawadayaal, anagoo isku duuban oo bahda Saxafi Films, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayn waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.